Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 6da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 4ta bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii 47aad ee Maraykanka kadib markii uu ku guulaystay inta badan codadkii la tiriyey ee doorashadii dhacday shalay. Waxaa la filayaa in uu la hadlo taageerayaashiisa. Xisbiga Jamhuuriga ayaa la wareegay aqlabiyadda aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka. Dhowr goobood oo laga codaynayay ayaa lagu kala cararay kadib markii ay soo baxeen hanjabaadyo qaraxyo. Ruushka oo war ka soo saaray eedeymaha ku aadan in uu faragelin ku hayo doorashada Maraykanka. Mid ka mid ah siyaasiyiinta aadka u taageeraha qadiyadda Falastiiniyiinta oo dib ugu guulaystay kursigiisii aqalka sanadka. Dhinaca kale, waxaa guulaystay musharaxiinta Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib oo noqday markii ugu horreysay labadii haween ah ee sanad ee ku biray doorashadii hore Koongareeska waddanka Maraykanka ee Muslimiina. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa iyo sida xaaladdu saaka ay tahay, iyadoo lasoo warinayo duqeymo Israa'iil ay wado. Xog cusub oo ka soo baxday qorshaha weerarka Iiraan ee ku wajahan Israa'iil. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa gantaalada ridada dhaadheer iyo diyaaradaha droniska waxay ku daabulayaan dal daris lah waddankaasi. Maraykanka oo Iiraan iyo weliba dalkaasi digniin kulal u diray. Israa'iil waxaa looga dhawaaqay xaalad feejignaan sare ah iyadoo laga cabsi qabo weerarka Iiraan, waxaana la bilaabay dadku inay aad u dukaamaystaan. Madaxweynaha Israa'iil oo ka digay rabshado iyo kala qaybsanaan ku timaada dadkiisa, iyadoo xiisad culus aanay ka taagan tahay gudaha Israa'iil. Kadib markii xalay xilka laga qaaday wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Maraykanka ayaa su'aal geliyey xilka qaadistaasi. Xisbullaahi oo dardargelisay duqaymaha ay ku hayso waqooyiga Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iilna isku dayayaan in ay beddelaan xeeradda dagaalka dhulka kadib markii dagaalku uu ku adkaaday. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka Gaza iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, laakiin waxaynu ku hormaraynaa doorashada waddanka Maraykanka oo xilligan yeelatay weji kale, iyadoo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu ku guulaystay intii ugu badnayd codadka doorashada, waxaana uu noqonayaa madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Weli si rasmiya laguma dhawaaqin natiijadan, laakiin ifafaalaha soo baxaya iyo warbaahinta Maraykanka wararka ay tibanayso ayaa waxaa la sheegayaa in Donald Trump uu dhaafay 270 codadka ergooyinka kadib markii uu ku guulaystay gobolka sida weyn loogu loolamayay ee Pennsylvania, halkaasi oo 19 cod uu ka helay isagoo haystay baa la yidhi xilligaasi 246. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa gobollo kale oo muhiim ah sida Georgia inuu ku guulaystay. Haddaba xogaha ugu dambeeyaha iyo wararka doorashada la xiriira haddaynu eegno, waxaa lasoo sheegayaa in arrintan ay tahay mid dhabarjab ku noqonaysa xisbiga Dimuqraadiga oo la sheegayo in goobo badan oo ka mid ah goobihii uu ku guulaystay doorashadii hore ee 2020kii dib hadda xisbiga Jamhuuriga uu u helay, gaar ahaan gobollada sida weyn loogu loolamayay. Haddii aynu eegno gobollada sida aadka ah codadka badan uu ka helay Obama, waxaa ka mid ah Alabama oo kale, Florida oo kale. Waxaa kale uu codad badan ka helay North Carolina Oo 16 ergada doorashada leh. Sidoo kale Ohio ayuu ku guuleystay. Waxaa kaloo uu ku guuleystay West Virginia, South Carolina. Waxaa kaloo uu ku guuleystay gobollo kale oo badan oo yaryar. Sidoo kale Ohio oo 17 ergada doorashada ah ayuu sidoo kale ku guuleystay. Kamala Harris, inkastoo ku dhowaad 200 iyo dhowr ay heshay codadka ilaa iyo hadda, gobollada sida weyn ugu guuleystay waxaa ka mid ah California oo 54 ergada doorashada ah. Sidoo kale Colorado ayay ku guuleysatay, Delaware ayay ku guuleysatay, Massachusetts oo 11 ergada doorashada ayay ku guuleysatay, Maryland ayadaa ku guuleysatay, Washington oo 12 ergada doorashada ayadaa ku guuleysatay. Sidoo kale waxay ku guuleysatay Virginia ayay ku guuleysatay, New York oo 28 ergada doorashada ayay ku guuleystay, Illinois oo sidoo kale 19 leh ayay ku guuleystay. Marka waxaad moodaa in aysan helin gobolladii aadka u muhiimka ahaa, sida gobolka la yirahdo Michigan oo ilaa iyo hadda natiijadiisa lagu dhawaaqi doono. Laakiin waxaa laleeyahay inta badan gobolkaasi muslimiinta ku dhaqan uma aysan codayn Kamala Harris, xitaa uma aysan codayn Donald Trump. Marka waxaa dhici karta inaysan codaynba, laakiin gobolkaasi oo muslimiinta aad ugu badan tahay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay gobollada sida weyn loogu loolamayay. Isla wararka doorashada la xiriira haddii aynu eegno, xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa ku guuleystay aqalka Senadka kadib markii senatarka lagu magacaabo Deb Fischer oo dib ugu guuleystay kursiga Nebraska, taasi oo ka macno ah in 51% kursi ee aqalka Senadka Jamhuuriga uu helay. Waxayna u badan tahay sidoo kale inay heli doonaan aqalka Koongareeska. Macnaheeda marka waxay tahay in Jamhuuriga ay maamuli doonaan Aqalka Cad, aqalka Senadka iyo weliba aqalka hoose ee golaha wakiilada ama Koongareeska, taasi oo ah baa laleeyahay dhabarjab weyn xisbiga Dimuqraadiga, oo arrimaha ugu waaweyn ee loo saadaalinayo inuu dhabarka ugu jabay ay ka mid tahay siyaasaddiisa ku wajahan gudaha waddanka Maraykanka, arrimaha sida gaarka gudaha waddanka Maraykanka uga taagan. Dhanka dibadda, dagaalka Ukraine ayaa waxaa laleeyahay wuu salfaday, dagaalka Qasana sidoo kale xisbiga biyo raacis ayuu u noqday baa laleeyahay. Waa hagaag. Inta aynu barnaamijkan ku jirnay, waxaa hadda hadlaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay, Donald Trump, wuxuuna ka hadlaya gobolka Florida, gaar ahaan deegaanka Palm Beach, wuxuuna si rasmi ugu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii dhacday. Warkan waa war hadda soo dhacay. Dabcan waxaan sugaynaa natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonta guddiga doorashada, laakiin Donald Trump waa madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo arrimaha doorashada ku saabsan. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay saraakiil dhanka ammaanka oo sheegaya in waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee FBI-du ay sheegtay in ay heshay hanjabaadda qaraxyo ka dhaca ama bambaanooyin lagu qarxiyo afar gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka. Taasi waxay keentay goor sii horreysay in gobolka Georgia ilaa iyo afar deegaan oo ka mid ah goobaha lagu codaynayay in lagu kala cararay. Sidoo kale Arizona ayaa ka mid ahayd meelaha lagu kala cararay, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo La Paz, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo New York Times. Arrimaha kale ee doorashada ka soo baxay waxaa ka mid ee cajiibka ah ee aad loo hadalhayo, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal, mid ka mid ah guddoomiyaasha gobollada oo xisbiga Jamhuuriga ayaa wuxuu u codeeyey Kamala Harris. Ninkan oo lagu magacaabo Phil Scott ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu u codeeyey Kamala Harris. Dhinaca kale, xalay waxaan idiin soo gudbinay in lagu eedeynayay Ruushka inuu faragelin ku hayo doorashadan Maraykanka ka socota, laakiin safaaradda Maraykanka, raalli ahaada, waa safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, ayaa beenisay inay wax faragelina ku samaysay doorashada, islamarkaasna aysan door ku lahayn, sida ay tebinayso wakaaladda wararka ee RIA Novosti ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Arrinta ku aadan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dagaalka Qase ka socda, dagaalkan wuxuu saameyn ku yeeshay doorashada ka socota waddanka Maraykanka. Haddaba qaar ka mid ah musharaxiinta aadka u taageera qadiyadda Falastiiniinta, Israa'iil aadka uga soo horjeeda, ayaa codadkooda dib u helay. Waxaa ka mid ah siyaasiga weyn ee lagu magacaabo Bernie Sanders. Waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay kursiga aqalka Senadka isagoo kasoo gelaya gobolka Vermont la yidhaahdo. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay u tahay wax weyn Qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dadka Falastiiniyiinta, bacdama ninkan uu aad ugu ololeeyo. Muddooyinka ugu dambeeyana Netanyahu ayuu aad ugu dhaliilaya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliya ayaa dib ugu guulaystay aqalka Koongareeska xubinnimadeedii. Waxaa kaloo guulaystay gabadha asalkeeda Falastiiniyiinta uu yahay ee lagu magacaabo Rashida Tlaib, waxaana la sheegayaa labaduba inay ku guulaysteen Koongareeska. Horey waxay u noqdeen labadii gabdhood ugu horreeyey ee Muslimiina ee ku guulaysta Koongareeska waddanka Maraykanka inay xubno ka noqdaan. Wararku halkaasay marayaan, waxaana sugaynaa natiijada rasmiga in lagu dhawaaqo, laakiin Donald Trump waa madaxweynaha 47aad ee waddanka Maraykanka sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya. 270 ayaa looga baahan yahay ergada doorashada inuu helo musharaxu, Trumpna in ka badan ayuu helay. Dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa natiijada rasmiga, laakiin Donald Trump waa madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, sidaas ayaan xaqiijin karnaa haatan. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, markaan waxaynu eegaynaa Marinka Gaza oo saakay xaaladdu mar kale ay tahay jahwareer iyo duqaymo culus oo Israa'iil ay wado. Telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in xerada qaxootiga ee Nusrat goor dhawatay Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Ma ahan oo keliya dhankaasi bartamaha Gaza, waqooyiga ayaa laga soo warinaya duqaymo kale, iyadoo la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay isku dayeen saaka inay ka soo gudbaan deegaanka la yidhaahdo Al-Shamaa oo ku yaala galbeedka Baytalaaxiya, iyagoo isku dayay inay u gudbaan iskuulka la yidhaahdo Alfakhura oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal ba'an ciidanka Israa'iil uu ka haystay. Xerada qaxootiga ee Jabaaliya ayuu ku yaallaa iskuulkaasi. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen dhanka Khan Yunis, waxaana sidoo kale soo baxaya warar kale oo sheegaya in laga maqlayo duqeymo dhanka Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza ah. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, xalay waxaan idiin soo tibinay xaalad adag oo Israa'iil ka taagneyd. Ilaa iyo xalay arrintaasi way taagneyd, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga markii xilka uu ka xayuubiyey ra'iisul wasaarihiisa Netanyahu. Waxaana sidoo kale soo baxaya cabsi laga qabo Israa'iil inuu qalqal uu ka dhaco. Haddaba madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay isku duubni, isagoo ka hadlayey in qulqulatoyn ay ka dhashaan xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka gaashaandhigga iyo banaanbaxyada dhacay. Ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la isdejiyo oo laga wada shaqeeyo ammaanka Israa'iil. Dhinaca kale wasiirka xilka laga qaaday Yoav Gallant ayaa waxaa la sheegayaa sababta xilka qaadistiisa inay ahayd kadib markii dood uu la galay Netanyahu oo ku aadan arrimaha maxaabiista, isagoo sheegaya in uu ku adkaystay in maxaabiista arrinkeeda la galo. Netanyahu ayaa xilka ka qaaday Yoav Gallant, waxaana la sheegay in lagu bedelay wasiirkii arrimaha dibadda Israel Katz, oo isna lagu bedelay Gideon Saar oo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil xiisadda ka dhex aloosan oo warar cusub aynu saaka idinkaga hayno, iyo weliba dhanka Xisbullah duqeymaha ay wado iyo dagaalka Israa'iil ee dhanka dhulka oo sii adkaaday ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhamaystiran. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Waa dagaalka, xiisad ma ahane, waa dagaalka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah la sheegayo in ay qaaday dhowr weerar, duqeymo culusna ay ka geystay waqooyiga Israa'iil. Gobolka la yidhahdo Nahariya ayaa laga soo warinayaa in.
In dhowr duqayn ay saakay ku dhacday. Militariga Israa'iil waxay qirteen saakay oo keliya 20 gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth arrintan qoraya ayaa waxa uu sheegayaa gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan dhanka galbeed iyo Nahaariya, in duqaymahan ay ku wajahan yihiin, inkastoo aan la soo warin waxa khasaare ah oo ilaa hadda ka dhacay duqaymahaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay isku dayaan xeeladda dagaalka inay bedelaan kadib markii dagaalku uu galay toddobaadkii shanaad, islamarkaana Israa'iil militarigeeda ay u suurtageli weyday inay ka gudbaan dhuufaysada adag. Ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil haatan ay bilaabeen inay ka soo baxaan aagga dagaalka ee xadka Lubnaan, ayna imika wadaan duqaymo culus oo ay ku wadaan meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey ee weerarka ku wajahan Israa'iil, inkastoo laga yaabo isbeddel inuu ku yimaado arrimaha doorashada waddanka Maraykanka iyo xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga. Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya, sida ay qorayso shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay, in Iiraan gantaallo aad u fara badan oo ah gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo nooca balastiga ee ridada dheer inay ku daabulayso waddanka Ciraaq. Waxaana soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in diyaaradaha droneska sidoo kale halkaasi la geeyey. Waxaa laleeyahay weerarkan waxay u badan tahay Iiraan inay ka soo qaado waddanka Ciraaq, oo ay aaminsan tahay in markii hore iyada lagaga soo duulay, kadib markii saldhig Maraykanku uu leeyahay Iiraan ay sheegtay in Israa'iil ay u adeegsatay weerarka ay ku soo qaaday 26-kii bishii Oktoobar. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in ay suurtagal tahay Iiraan dhowr jiho Israa'iil inay ka soo weerarto, bacdamaa taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay si cad u sheegayaan in markan weerarkan uu noqon doono kii ugu adkaa, uguna xoogga badnaa, uguna dambeeyey. Marka waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in weerarka uu ka yimaado Iiraan, Ciraaq, Syria, Lubnaan, Xuutiyiinta, markaana dhowr jiha laga soo weeraro Israa'iil. Haddaba shabakadda Axios wararka ay qoraysa haddii aynu eegno, waxaa laleeyahay Iiraan ayaa waxay ku daabulaysaa waddanka Ciraaq gantaalo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay si cad u sheegeen in ay weerari doonaan weerar kana jawaabi doonaan weerarkii Israa'iil ee soo qaaday. Macluumaadkan waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa si cad digniin ugu diray Iiraan in aysan weerar ku soo qaadin Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa qadka telefonka wuxuu kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Moxamed Shiica al Suudani, isagoo kala hadlay weerarkan la filayo Iiraan inay soo qaado. Waxaana la sheegayaa in uu digniin ku siiyey ra'iisul wasaaraha Ciraaq suurtagalnimada Israa'iil in ay weerar ku soo qaaday Ciraaq, xitaa haddii ay noqoto in Iiraan halkaa weerar ka soo qaadayso. Waxaana arrintaasi lagu macneeyey baa laleeyahay Israa'iil oo rabta weerar ka hortaga inay ku qaado Iiraan haddii ay adeegsanayso Ciraaq. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ciraaq, raalli ahaada, waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqchi, ayaa waxa uu sheegay in si la mid ah Israa'iil waddankiisu aanu doonayn dagaal gobolka inuu galo, laakiin wuxuu yidhi xaq baynu u leenahay weliba si buuxda in aan u difaacno madax bannaanideenna, amnigeenna iyo danaheenna. Wuxuu yidhi waynu u jawaabi doonaa sahyuuniyadda inagoo ka aargudan doona, buu yidhi, gardarrada ay sameeyeen. Taana markaa waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in aanan ka labalabaynayn weerar aan ku qaadno Israa'iil. Waaya, dhinaca kale, saraakiisha Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay rumaysan yihiin in Iiraan weerarkeeda uu dhici doono, laakiin war la yaab leh ayaa waxaa qoraya wargeyska leela Washington Post. Warkan hadduu soo dhacay waxaa leeyahay Maraykanka, gaar ahaan militariga Maraykanka, ayaa waxay walaac ka qabaan inaysan haysan in ku filan nidaamka difaaca. Hadda ka hor waan idiin sheegnay, gabar ka shaqayn jirtay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waraysi bixisay toddobaadii ka hor baan idiin soo sheegnay warkan, laakiin hadda Maraykanka baa qiranaya. Waxay leeyihiin nidaamka difaaca naguma filna inaan u isticmaalno ciidanka yaga jooga gobolka Bariga Dhexe, inaan ku difaacno isbahaysiga wadamada aynu la nahay, Israa'iil ba dabcan loola jeedaa, iyo weliba xitaa wadamada ku yaala bariga Yurub ee ka mid ah NATO, ha noqoto Ukraine oo dagaalkan gacan la siinayo, wadamada kale ee ku jira NATO oo laga cabsi qabo haddii Ruushka dagaal uu dhex maro iyo Maraykanka oo dagaalka Ukraine uu faafo, in markaa ay suurtagal tahay nidaamka difaaca in ku filan aan la haysan. Wargeyska marka Washington Post wuxuu leeyahay Maraykanka arrintaasi walaac weyn ayuu ka qabaa. Isla wararkan waxaa ka mid ah shabakadda reer Axios ayaa waxaa la leeyahay Maraykanku waxay su'aal geliyeen sababta xilligan xilka looga qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in go'aankan uu welwel gelinayo labada dagaal Israa'iil ay ku jirto, gaar ahaan kan Lubnaan iyo dagaalka laga cabsi qabo. Dabcan labada dagaal waa kan Lubnaan iyo kan Gaza iyo colaadda laga cabsi qabo inay dhex marto Israa'iil iyo Iiraan. Marka welwelkaasna Maraykanka ayaa muujinaya. Waa tahay wixii walaha arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.